Shir natiijo la-aan kusoo dhammaaday ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, waxa uuna u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kir iyo kir ayaana lagu kala tegey. Laftagareenna waxa uu dib ugu laabanayaa Baydhaba oo uu ka yimid saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu ka caraysan yahay xisbigii maanta Muqdisho ay kusoo bandhigeen kagana ay dhawaaqeen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, soona noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Laftagareen waxa uu ka caraysan yahay labada nin oo ay isku xaafad yihiin ama isku deegaan yihiin in Xasan Sheekh lacag uu siiyo, lacagtaasina ay ku takrifalaan, ku dhawaaqaan xisbi. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagayaa macluumaad ku saabsan xisbigii maanta ay kaga dhawaaqeen Muqdisho. Horumar iyo sidoo kale Midnimo ayaa loogu wanqalay, UMB na waa loo soo gaabiyaa. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey labadan xubnood oo kasoo goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa loo qeybiyey dadkii reer Muqdisho si ay kaga soo qayb galaan xafladii lagu shaacinayay xisbiga. Waa nasiib daro aada u weyn in maanta lagu tagrifalayo hantida qaranka Soomaaliyeed, si gaara canshuurta laga qaado dadka reer Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa arrintan wax ka weydiin doona oo kula xisaabtami doona. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku gorfeyn doonaa. Maxaa madaxweynaha kula talin lahayd? Maxayse tahay madaxweynaha in lagu ciqaabo ama in la mariyo, maadaama maalin kasta hantidii shacabka Soomaaliyeed uu guranayo, sidoo kalena qayb uu kala baxayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Lafta Garan cadhadiisa, shirkii uu la qaatay Madaxweyne Xasan oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Sakiin halkay ku wajahan yihiin, iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa ay ula dhaceen, inta lacag oo ay madaxweynaha ka xaalufiyeen si ay heshiis ay ula gaaraan ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, waxa uu baalasha ka rifay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weerar waxa uu ku qaaday cir iyo dhul ah oo aan kasoo noqod lahayn. Waxaa eegeynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kala qabsaday. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay xisbi loogu wanqalay, loogu magacdaray Horumar iyo sidoo kale Midnimo, waxaana guddoomiye ka ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, soona noqday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ah xisbigaas Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagana guddoomiye ku-xige, guddoomiye baarlamaan soo noqday dowladdii Farmaajo. Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Sakiin ayagoo isku deegaan ayay heshiiyeen, waxa ayna tilmaameen in ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka ee dhowaan ka furmaysa ama ka bilaabanaysa Muqdisho. Waxa ay ugu baaqeen saaxiibadoodii ay kasoo haajireen, isla markaana ay kula jireen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, sida Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Kheyre iyo Rooble, in ay xisbigan ama xisbi samaystaan, islamarkaasina qayb ay ka noqdaan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, taas oo ay sheegeen inay tahay qof iyo cod. Waxa ay tilmaameen labadan nin oo wejigooda bedelay si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ay u fuliyaan, heshiisna ay ula gaaraanna lacag ay Villa Soomaaliya kaga qaateen. Waxa ay caddeeyeen in fursadii ugu weyneed maanta la haysto, taasi oo Soomaaliya lagu horumarin karo, lagu dimuqraadiyeyn karo, sidoo kalena marxaladda cakiran oo ay ku jirto oo quusta ah looga gudbi karo. Shalay weliba bilooyin ka hor ama maalmo ka hor waxa ay taagnaayeen, sidoo kale ay qayb ka ahaayeen shirarkii ka soconayay Hotelka Jaziira ee Muqdisho, laakiin 360 digrii ayay hal mar wareegeen labadan xubnood, waxaana la sheegay taasi inay ku kaliftay hunguri wax ay dhuuntooda ay mariyaan. Siyaasiga Soomaaliyeed weji ma laha markii uu lacag uu arko, waana ay kasii daran tahay ayaa la leeyahay markii lacag waali ah miiska loo saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku farxay qorshihii ay labada nin la qaateen. Sidoo kale waxa uu ku farxay xisbigii Horumar iyo sidoo kale Midnimo oo labada nin maanta ay kaga dhawaaqeen Muqdisho. Sidoo kale markii xafladdu ay dhammaatay, Villa Soomaaliya ayay iska xaadiriyeen, halkaasi ayayna ku casriyeeyeen iyaga oo la fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villada albaabkeeda markii hore waa uu ka xirnaa, laakiin hadda waa u ballaqan yahay. Xubnahan weliba afar bay gaarayeen oo hadda laba xubnood baa harsan, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele. Ayagana waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan iyaguna Muqdisho ay ku samaystaan xaflad si ay xisbigooda ay ugu dhawaaqaan. Dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sidaa la socotaan, waxa uu furay oo uu dib u furay isdiiwaangelinta axsaabta siyaasadda ee dalka. Taasi ayaana keentay in dhinacyadu heshiiyaan, islamarkaasina xisbiya ay samaystaan si ay doorashada soo aadan ay qeyb kaga noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan halkee ayuu u wadaa? Waa waxyaabaha la isweydiinaya. Dabcan madaxweynaha waxa ay tahay inuu la fadhiista hadda, sida ay sheegayaan saamileyda siyaasadda iyo aqoon-yahanka iyo khubrada u dhunduleela arrimaha siyaasadaba, xubnaha ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, madaxdii qarankan soo martay, kuwaasi oo ay ka go'do talada dalka sida la tibaaxayo. Wax aysan ayaga raali ka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn karo. Sidoo kale wax aysan ayagu aqbalsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhiiran karo, sababto ah waxa uu og yahay kana dheragsan yahay taariikhdii xumayd ee lagu dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu isagaba qayb ka ahaa. Wixii shalay uu huriyey, dagaalkii shalay Muqdisho uu ka kaceeyey iyo dagaalkii uu hormuudka u ahaa ee Badbaado Qaran ayaa sugaya ayaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uusan ka waantoobin tallaabooyinka guracan ee uu maanta qaadayo, islamarkaasina uu rabo in uu dalka qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni uu ku geliyo. Haddaba saaxib daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Xafladii maanta Maxamed Mursal iyo sidoo kale ay qabsadeen Shariif Sakiinna, waxaa la sheegayaa dadkii soo camiray islamarkaasina halkaa isugu soo xaadiray in ay ahaayeen xubno la soo kireystay oo lacag lagu bixiyey. Calaa qof waxaa la sheegay $20 ilaa iyo $30 lacag udhexaysa inay qaadanayeen. Taas ayaana keentay inay xafladdan ay suurtagalsho, sababto ah waa xubno siyaasadda Soomaaliya dhowaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyey. Taageerayaal badan ma lahayn, laakiin waxaaba la tilmaamay in taageerayaasha qaar ee maanta u sacbatumayey xubnana ay ahaayeen xubno lasoo kireystay oo lacag la siiyey, xubnana ay ahaayeen kuwii u sacbatumayey xisbiga JSP oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Madaxweyneha ayaa ku yidhi: "Lacagna anaa idin siinayo, dad idiin camiran, xafladana anaa idin siinayo, xafladda qabta, ku dhawaaqa xisbiga ee diiwaan geliya." Taas ayaana keentay in qorshahaasi uu hirgalo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hadda sida xogaha lagu helayo waxaa la sheegayaa inuu aada u careysan yahay, islamarkaana xanaaqa iyo kuleylka uu ka keenay markii labada nin xisbi ay kaga dhawaaqeen Muqdisho dhexdeeda, islamarkaana ay tilmaameen inay qayb ka yihiin qorshaha dowladda. Laftagareen waxa uu islahaa dowladda iyo mucaaradku heshiin mayaan, halkaasina fursad ayuu ka dhex arkayay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhowaan karo, islamarkaasina uu ku ilaashan karo kursigiisa. Laakiin hadda godkiisa ayaa biyo ugu soo galay oo waxa uu isleeyahay arma kursigaaga loo socdaa oo Xasan iyo Shariif Sakiin ay ku heshiiyeen in adiga booska lagaa riixdo, islamarkaana halkaasi lagaa bixiyo. Haddaba shir natiijo la-aan kusoo dhammaaday Villa Soomaaliya ayuu ku dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Laftagareen. Waxaana la sheegay Laftagareen oo aada u caraysan inuu yidhi: "Waan ka baxayaa shirka, madaxweyne, oo iga raali noqo, noo kala qaad safaaradaha." Waxa uuna dib ugu laabtay magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mid aada u cakiran, qir iyo qir ayayna taagan tahay, oo labada dhinac waxay ku kala tegayaan erayo aan wanaagsaneyn oo xitaa mararka qaar xushmad daro ah, warbaahintana aan la soo marin karin. Haddaba nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay muuqaalkana laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markana waxaa ila daawataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo jeediyey weligii intii uu noolaa hadalkii ugu adka oo uu ku duri karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Ila dhameyso muuqaalkan, waa muhiim. Waxa kaaga baxa qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada inaad soo gaartay muuqaalkanna aad dhamaysatay waxaa caddeyn u ah muuqaalka commentiga aad ka bixiso. Waan gaaray Cabdiraxmaan hadalkiisa, waan dhegeystay, waxaas baa iiga baxay. Isoo dheh qaybta hoose ee faalida commentiga si aan ku arko. Waana ku mahadsan tahay, daawade.
Runtii aad noo xanuujisay markaan dhagaysanay sida dareenka leh duruuftii in soo martay 3dii bilood ee ugu dambeysay aada u cabirteen. Kor waan kala soconnay halgankiina, dhibaatada la iin geysanayay, sida qaabka daran ee dowladda iinla dhaqmaysay kulli.
Waan la soconnay, laakiin Xamar oo dhanaa hadda mushkiladda xooggeedaba ay ka wada taagneed. Marka maanta inaan dhageysano runtii dareenkaas xanuunka leh, aad iyo aad ayaan kaga tacsiyeyneynaa dadkii meesha ku dhintay iyo kuwii dhaawacna Allaha caafiyo, kuwii kaloo dhib ka soo gaarana Allaha u boogadhayo. Suuqa Siinaay waa suuq la yaqaano, idinkaa ka hadlay. Suuqyada Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ugu waaweyn uu ka mid yahay. Suuq hadda sidaas sahalkaas ah in loo dudumiyo oo loo xaraasho u sahlan runtii ma aha, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa ayaan darro ah in dad sheeganaya inay ganacsato yihiin loo barakicinayo dadkii deegaanka deganaa, intooda badan ay danyar yihiin, dhibbanana u ah duruufta dalka jirta, ama argagixiso hadday tahay, ama shaqo la'aan hadday tahay, ama hadday amni darro tahay, dad dhibano u ah duruufta guud ee dalka ka jirta in ayaga lagu sii taagsado runtii waa arrin, waa dadkii loo nixi lahaa aada looga naxo waay, waa dadkii loo naxariisan lahaa, waana dadkii loo nixi lahaa. Waxaa yaab leh, adeer Cali Imaana ka hadlay, dhul waa la yaqaanaa sida loo kala qaato oo sharcigiisa iyo processka uu maro waa la yaqaana, wax la yaqaano waaye, kuma noqonayo. Injineer Xildhibaan Carabaa ka hadlay. Laakiin qof kasta oo dhul gadanaya, markuu qof kale oo dhulka asaga iskale oo shakhsi ka gadanayo, wuxuu maraa process adaguu maraa, wuu iska hubiyaa dukumentiga. Aniga saaka haddaan qof dhul ka gadanayo, dukumentigaan hubinayaa, waxaan u tegayaa ninkii hay jiray, magaciisi muxuu ahaa? Yah, ha Tugumba. Waxaan soo fiirinayaa naqshad intuu ku jiraa, haddana waxaan tegayaa notayo, haddana maantoo dhan waa inaan maraa 10 process. Qofka aan ka gadanayo hadda waxaa laga duubaa, soo beri u inkirin, video waa laga duubaa. Dhul shaksi qofka markuu gadanayo wuxuu maraa process aad uu isaga hubiyo dhulka inuu yahay dhul saxa. Ani waxaan la yaabay dad la leeyahay waa ganacsato ee lacag la ordaaya, ee waxay u jeedaan inaysan berri milkiye saxa ahayn lacagtooda gelinaya. Waxaase ka sii daran kuwa markay ganacsatadaas dhulka soo qaadatay ay ka sii gadayaan, hore ka sii dafaya ayagani, oo inay milkiye ay saan ku helayaan u haysta. Horta waa ayaan daro weyn. Maalin anoo Maraykanka jooga, gabar waxay igu tiri: "Walaalow, raggiina mucaaradka dhulka maxaa ka rabtiin, maxaa kaaga jiraan?" Ku yidhi waddana adiga. Waxay tiri: 160,000 aan kala baxay dhul ku yaalla Carwada. Haday kuu taallaha ku dhahay. Ha, dadkii waxaa waaye soo lacagta soo keena, lacagta soo keena, dhulaa la helaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay shaqo adag iyo tabac adag ay ka keentay lacagtaas. War dadka lacagta dhulka iska gelinayo, adeer Cali Xaaji warkiisaan ku celinaya imaane, war dhulkaasu dhul xalaal saas ku noqonayo ama sharci ku noqonayo maaha. Waxaa la yaab lahaa inii sheegaa marka, hal dhul oo la iibsaday oo diiwaanka hantida qaranka laga saaray ma jiro. Dhul kasta oo hadda la gaday weli wuxuu ku jiraa diiwaanka hantida qaranka ku jiraa. Sababta ma taqaanaa? Hanti dhowraha dhul dowladda leedahay kama saari karo diiwaanka hantida qaranka, kama saari karo ilaa uu soo maro process uu soo maro, ma saari karo. Haddii saakii 10 milyan loo geeyo xataa oo aad tiraa dhulkan Taleex anaa iska leh iiga saar, ama Carwada iiga saar, diiwaanka hantida qaranka iiga saar, kaagama saari karo. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, dhulkan ma la horta dowladda ma gedi kartaa? Dowladda dhulkii leedahay haddii ka maaranto, waa inay dadka iska laha u celiso. Kaba soo qaad waa gedi kartaa ha la yidhi. Maxaa loo baahan yahay? Wasaaradda maaliyadda qiimeynteeda la rabaa dhulka. Guddigii iibka qaranka waxaa la rabaa in auctionkii oo tartankii furo dhulka lagu gadanayo. Waxaa la rabaa dhulkaas lacagtii laga gaday in bangiga dhexe lagu shubo, rasiid la keeno. Waa waxa ugu yar. Processkaas markuu dhammaado oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan leh, oo hanti dhowraha wuxuu dhihi karaa diiwaanka qaranka waa ka saaray hantidan, waxay noqotay hanti gaar loo leeyahay. War dadkan lacagta iska bixinayo, war waa inii digni, 10 jeeraa inii digni. War lacagtiina dad dan yaro unbaad ku barakicinaysaan maahane, dhul inkugu xalaaloobi maayo. Midaas midaasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaan aaminsanahay xaqa in la jiro.
Sax waaye, Xasan Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala jooga, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhiya. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aaday noo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhul aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Inaan maantao dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkaa dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aada cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweynihii asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayilo noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihin. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro, waa loo socdaa la ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshadda caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay, waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda. Meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa, xaqa maaragtay sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Xadiisaa jira oo ku gabagabaynaya nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday, Makau keensaday. Abijahloo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagta u diiday. Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi: war niman yahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye, iga furdaamiya. Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen, nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye si jaasjaasa weliba, ninuu ninkaas u tagay dheheen, asaga wax kaa qaban karee. Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana runba dee, waa baxyey. Nebigii meel ku jiro u tegey, markaasuu ku yidhi: Maxamedow, waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay, kaale iga soo dhici. Waa soo raacay nebiga alayh salatu wasalaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, saadad Qurayshay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen: bal soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyey. Wiilkii waa raacay nabiga soo alayh salatu wasalaam. Dalaqo Abujahl u yiri, indhahu faraha ka geli. Waryaa, waxau dhahay, adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaadeedii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaa dhacdo, war mawaada wax isku falaynin. Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahlaha. Maxamed markuu saas u fiiriyey waa isku dhex yaaco yiri, ma isa rumaysanin inuu wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid. Warse wax u dhaceenay dheheen. War horta biyi siiyo dhahayba, naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey. Warse wax u dhaceen? War wax dhacay ma aqaane, ninkii Maxamed ahay saaka markaa arkay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi rati qooqan oo aniga geel aad uma aqaan, waa laga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi markuu uu qooqan yahay oo ubrinaayo dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska yar, ratiga ma aqaane, waaba i cuni rabo dhahay ninkii, nafteydaa la baqo yidhi. Waxaas marka wax kale maaha, nebiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan, muxuu haystay? Xaq. Ha idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda, xataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan.
Annagane intii tabarteenna ah in kama gaabinayn, waa in garab taagannahay. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo inka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu imaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xarunteyda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul. Nin qof la barakiciyey, mid guri laga dumiyey, mid booskiisa lagu fidsaday, waxaas le hadda aan anaga dhamaayey aan ka shaqaynaa. War mar kale waa ku celinaa ninkaas odaga ahow. War ganacsatada dadka sheeganayo, koleyta ganacsata ma tiidiine, war Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Annaga waxaan aaminsannahay xaqa awood badan, xaqaasaan in kula jirnaa, waa in garab taagannahay, waa in taageersannahay, hantidiin inaad difaactiin aan ku taageersannahay. Waad garnaqsateen, si cadaalada u garnaqsateen. War waxaa dhahdeen xataa haddii laysdhacaa xataa oo dhulkiiba dowladdii qaadane, waxa annaga 80,000 naloo kor saaray wax la garan kara ma aha. Marka waa in la jirnaa, waa mahadsantihiin, ha ka quusanina wixiina maanta ama berri ama beri dambe waa heli doontaa hadduu Ilaah yidhahdo.